Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulan muddo 2 cashaa socon doona oo lagu gorfeynayo laguna dardargelinayo dibna loogu eegayo xeerka qaran ee xakamaynta iyo ka hortagga HIV AIDS iyo sidoo kale siyaasadda qaran ee xakamaynta iyo la dagaalanka HIV. Kulan howleedkan lagu falanqeynayay nuxurka xeerka gabagabadiisa la marayo ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha fulinta, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha la shaqeeya komishanka, mas'uuliyiin ka socday dhinaca dowladda, khuburo, dhakhaatiir iyo mas'uuliyiinta waaxaha komishanka. Kulankan lagu gorfeynayo xeerka baahida bulshada wax weyn ka taraya ayaa intii uu socday waxaa mid mid loo dul istaagay lana gorfeeyey qodobada nuxurkaasi si loo hufo. Waxaana kulankaasi si rasmiya u daahfuray agaasimaha fulinta Komishanka Qaran ee Xakamaynta HIV AIDS, Dr Ismaaciil Maxamed Ayax. Waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay siyaasadda qaran ee xakamaynta iyo ka hortagga HIV AIDS. Waxaanu goobtaasi ka sheegay in ay ku baxeen tacab dhaqaale iyo fikir badan, isla markaasna ay ka shaqeeyeen khuburo kala duwan. Waxaanuu soo jeediyey in wixii dhiman lagu daro oo lagu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis.
Ramadaan kariim. Waxaa inagoo ku jirna bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Waxaan kolley maanta halkan isku nimidnay boorkaa hortiina yaalla in la naaqisho siyaasaddii xakamaynka HIV ee komishanka qaranka, siyaasaddii ka hortagga iyo la dagaalankiisa iyo lagu fulin lahaa. Siyaasaddaasi maaha mid cusub maaha, waa mid horey loo sameeyey, horey baa loo diyaariyey, wakhti badan baa horaa ku baxay, waxaa ku baxay dhaqaalaa ku baxay, maskax baa ku baxday, wax aad loo diyaariyo qurux badan weeye. Waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno oo wax ka beddel iyo kaabis intaba lagu daray, wixii lagu ka dhimeen la arkana lagu daro, wixii aan ku habboon la arkana laga saaro. Sidaa in tala soo jeedintu saa noqoto, looyaraduna ay nala fadhiyaan, iyaga ma taqaannaa hadhow sii sharci ahaan u sii eegi doona insha Allahu. Kolka horena way ka qayb qaateen samayntiisa oo iyagaaba sameeyey oo ka qayb qaatay, iminkana way nagala qayb qaadanayaan. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynayaa. Waad ku mahadsantihiin maatiinkiina, ka soo qaybgalkiina, maskaxdiinna iyo wakhtigiinaba in la huro ayaan u baahannahay si wax waxtar leh oo inoo anfaca oo ina anfaca oo waxyaabaha qabyada inaga ee maanta hor yaallo inaga dhammaystira si ay meesha uga baxdaan. Guul baan idiin rajaynayaa.
Qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.